Canuga saana loo qabani, waxaa la fiirinaa afar shay markii canuga la qabanayo. Afar shayna waa markaas naaska qabanayo in laga fiiriyo. Waa mid u horeysa, waa u jeedin canuga, canug markaas dhashay waa yiriya intaanu la eegi, soo maaha? Marka waxaa la rabaa gacanta hoos in salka lagu qabto, madaxana intee loo saari, garabkayga inta inaan u saaro. Ma fahanteen? Waa inuu igu soo dhigaa jirkiisa iyo jirkayga inay ishayaan. Waa canuga saan jirkiisa iyo kayga ay ishayaan. Naaskan inuu la level naqtaa la rabaa. Meesha naaska inaad soo gaarsiisa canuga, meesha naaska ibta inaas la sinaada ayaa la rabaa. Ma fahanteen? Afartaas shay ayaa laga fiirini. Marka in saan looma qabanayo, saan ayaa loo qabtaa. In line, body in line ayaa la dhahaa. Marka gacanta saan hoosaa loo qabani, madaxa intaa loo saari, jirka hooyada waa inaas ku soo dhigaa, waa naaska inaas la sinaada. Ma fahanteen? Waa in loo qabto. Hadda marka aad dhahdid saan, madaxa kalxaad ayaad haysaa, ma haysid hoos. Marka canuga gebigiisa waa in la qabto, la support gareeyo. Saan waa inaa gacanta uga, afartaas shay waa in laga fiiriyo. Midda afar, midda kale waxaa waaye good attachment, waa habka naaska canugu qabsanayo. Naaska waxaa la rabaa canuga markaas la sinaado inuu afka kala qaado. Ma fahanteen? Inuu afka kala qaado, afka markaas kala qaado, naaska asagaa raadsanay. Marka ina naaska afka loo geliyo, marka naaska afka loo geliyo, maxaa la rabaa? Meesha madoow oo ibta ku wareegsan areola ayaa la dhahaa. Areoladaas waxaa la rabaa canuga inaas naaska afka gashto. Midda hoose inaas wada cantuubsado as afka gashto ayaa la rabaa. Midda korena wax yar inay nafaas ka lahaato siduu canuga naqaska uga dhegin. Waxaa kaloo la rabaa markaas naaska qabto faruurtiisan hoose inay gadoonto ayaa la rabaa. Garkana inuu ku dhegnaado naaska ayaa la rabaa. Markaas canuga si fiican naaska u qabsani, si fiican u nuugi. Ma fahanteen? Ibta kaligeed haddaas nuugo, maxaa dhibaato ay hooyada ka heli kartaa? Waxaa waaye dhibaatada hooyada ka heli kartaa waxaa naaska ayaa boogooba. Ibta kalixeed haddaas afka gashto, caanana kama imaanayin, hooyada naaska boogay ka noqoni. Asagana maxaa ka hel aska hela? Waxba kama helay. Ibta kalex markaas nuugay, hilibka kalex ayuu jaqi hayaa, naas caana kama helay. Markay naasaha hooyada nuujinaayeen, waxaa la rabaa sidaan ay u qabtaan, manqasaa la dhahaa. Saan saan haddaa u qabatid naaska, caanaad ku celini. Naaska caano ka socdaan ayaa ku xanuuna. Maxaas ku xanuuna? Xididaha naaska waxay qabaan xidido fara badan. Midna hoos ayay soo marayin, midna kor ay soo marayin, midna hoos dhexda ay soo marayin. Marka saa u qabatid labada farood, xididaha hoose iyo xididaha kore caano ayaad ku celini canuga. Marka caano yar uu ka heli naaska, laakiin adiga naaskaa ku xanuuna. Maxaa yeelay xididihii caanaha keene ayaad caanaha ku celin haysaa. Saan lama ogola. Sidee la ogoli? Saan C-shape ayaa la dhahaa. Saan saanaan u qaban naaska, saanaan usoo qabani, suulkana saanaan uga hayni, canugana saanaa naaska afka uga gelini. Ma fahanteen? Marka hooya lama ogola saan in maha loo qabto naaska, in saan afarta farood looga qabto, suulkana kor saan looga qabto ayaa la rabaa markii naasaha la nuujinayo. Gabadha ugu markay taho, waxaa waaye waxay u baahanta ayay ayaa joogtaa, naago kale ayaa joogaan, waxba wax ayada ku munaasabkeen ayaa loo sheegaa. Saas lama rabo. Waxaa la rabaa hooyada gabadh markay ugubta naaska si fiican in loo bara si ay u nuujisato. Badanaa waxaan aragnay annaga xaafadahan dhex wareegnaa hooyaalka ilmaha inay si fiican u nuujinaynin. 6da bilood waa saa gabadha sheegtay, 6da bilood u horeysa canugu markaa saan u dhasho, marka dhaqsiina 30 daqiiqa gudaheed ayaa la rabaa ilmaha in naaska afka loo geliyo. Maternity markaa ku dhashiin, dhakhtarku wuxuu idin dhahaa naaska harka afku geliya. Marka waxaa waaye maxaa caanaha keenaa? Waa canuga afkiisa ayaa caanaha keenaa. Adinkan maxaad sugaysiin? 4 beri ka bacdi caanaha inay naasaha godladaan, ay daataan ayaad sugaysiin. Lama ogola. Caanaha waxa keenaya waa canuga naaski afkiisa. Naaska markuu saan u qabto, hooyada dareenaa ku dhalani, dareenataasa maskaxda tegi, maskaxdaas ayaa usoo dayni shayga samaynaya caanaha. Ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa inaa waxaa jirtaa dad badan ayaan wax barnay, madatumada la dhahayo oo maamayaalka loo diri ayaan ma aragtay wax barne naaska sida loo nuujinayo ilaa 6 bilood markay dhashaan, ilaa 6 bilood naasaha kalex muhiimadooda. Markay haddana 6 bilood ay gaaraan, cuntada lagu bilaabayo, ilaa 2 sano in naasaha kalex la nuujiyo. Maamayaalkaas markay adin u imaadaan, waa inaad dhaweysiin si fiican wax idin kuga sheegaan. Radio Wajir Community Radiogan iyo Soomaal kulli waxay ka hadlaan naas nuujinta. Intaas soo jeer aniga hataa waan tagay, waxaan tagay studioga, waxaan ka hadlay naaska habka loo nuujinayo, maamada uurka leh, maamada nuujini. Marka waxaan rabaa si fiican in loo dhageysado radioga, si fiican iyo ku cidaha dhexmaraayo oo CHP ga iyo maaragtay madatumadaaga si fiican war looga qaato, insha Allah. Midda kale, boxiga koobkaanaa jira. Koobkan annaga 6da bilooda u horeysa ma ogolin. Koobkan maarag saddexda meel ka duleelo ilmaha aad siinaysiin ma fiicna. Maxaa yeelay masaasadan hataa aad ilmaha ku daba wadiin ma fiicna. Marka waxaan rabnaa canugaas naasahan inaas nuugo, wax kale la siinin. Haddaad naasaha ku filnaan waayo, markaas weynaado, Haddaad wax ku siinaysin, koob afka ka bannaan in wax lagu siiyo. Kuwaanayto lama dhaqi karo, waa jaafu ay qabaan, wasaq bay wataan. Wasaqtaasayto kama bixin kartiin. Wasaqna wax la arkayo ma aha, waa wax yar, waa germs, wax yar waa ma arkaysiin. Marka ilmaha shuban ayay ka qaadayeen, ma aragtay, dhaga xanuun ayay ka qaadayeen. Lama ogola ilmaha aan la siinin. Ma fahanteen?